Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan Goobjoog TV. Dhawaanahanba magaalada Jigjiga waxaa ka taagnaa rabshado, taas oo keentay in ganacsiga magaalada la gubo meelo ka mid ah, waxaana sidoo kale dab la qabadsiiyey kaniisadda ugu weyn ee ku taala magaalada Jigjiga. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay sida muuqata dowladda saldhigeedu yahay Addis Ababa ee federaalka iyo maamulada waddankaasi ee federaalka, gaar ahaana maamulka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee dalka Ethiopia oo ka mid ah maamulka federaalka ee dalka Ethiopia. Haddaba si aan xog badan arrinta uga ogaano, waxaa stuudiyaha Goobjoog TV la fadhiya Axmed Caynab oo arrimaha gobolka taxliiliya, sidoo kalena ah saxafi. Axmed Raxmaan Caynab, kusoo dhawaaw Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay arrintan ka taagan magaalada Jigjiga oo maantana arrintu ay ku faaftay Diridhaba, sidee loo arki karaa, maxay macno tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta arrintan dabcan waxaa ognahay Ethiopia waxaa ka socdo reform waxa la dhaho ama dib si dib habeyn. Arrintaasna waxay bilaabatay markii uu waddanka ra-iisul wasaare ka noqday ra-iisul wasaaraha hadda ee talada haya ee Abiy Axmed. Waxaan xasuusanaa markii ugu horreysay ama markii la doortay kadib wuxuu safar socdaalkiisii ugu horreeyay ku tagay maamulka Soomaalida, magaalada Jigjiga ayuu yimid. Dadka siyaasadda falanqeeya lafaguraa waxay dhahaan isla marka xilligaasba waxa uu u soo bandhigay madaxweynaha kelinka Soomaalida inuu iscasilo oo ka tago jagada, maadaama eedab tiro badan ay jiraan oo la yiraahdo ciidamada Liyu Booliska lagu magacaabo ayaa waxay tacdiyo badan waxay u geystaan dadka Soomaalida maamulkaas ku nool iyo xitaa Soomaalida kale ee dariska la ah. Marka arrintaas marka waxay dhashay in ay kala shakiyaan labada qaybood. Awalna waxaa la lahaa markii hore Soomaalidu waxay ka mid ahayd ama waxay xulufo lahayd ismaamulka Tigreega oo iyagu aan rabin marnaba in uu qof Oromo ah uu madax ka noqdo, maxaan ku rahdaa, dalka Ethiopia. Marka wararka xilliyadaas oo dhan waxay qorayaan in xiriir hoose u dhex maray madaxda ismaamulka Soomaalida iyo madaxda Tigreega ee dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeysay Ethiopia talada hayay, qeybaha kala duwan, ciidanka hadday tahay, sirdoonka hadday tahay, iyo meelaha wadanka ugu qiimaha badan oo dhan. Marka dadaa waxay dhahaan xitaa hub ayaa si hoose loogu wareejiyey maamulka Soomaalida oo la sheego inay tababarteen ciidamo marna la dhaho 40 ilaa 50 kun oo askari oo Libolis loo yaqaano Oo looha uu ku abuuray ciidamadaas.
oo gacantiisa ku abuuray.
Marka ayaa la dhahaa waxaa u hubeeyey asxaabtiisa Tigreega oo maamulka hayay. Marka waxay marka taas marka waxay keentay in xitaa ay yidhaahdaan marka haddii ay kusoo fargeliyaan nimankaano, waxaa samaysaa inaad maamulkaadaba la goosato, maadaama dastuurka Ethiopia qodobo ka mid ay sheegayaan in maamulada ku jira ama 11-ka maamul ka kooban yahay midkii u baahdaa uu goosan karo, way ka mid tahay qodobada dastuurka. Marka ayadoo taas jirto ayaa haddana waxaa jiray waxyaabo isu soo taray khilaafaad oo Soomaalidu ay tabanayeen. Marka laga tago mucaaradka iyo marka laga tago xitaa ismaamulka Soomaalida, waxyaabaha xasaasiga oo ay ka dhidhiyeen oo ay ka xanaaqeen waxaa ka mid ahaa, haddaa og tahay, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay Ethiopia waxay ku howlaneed inay soo saarto shidaal. Shidaalkaas intiisa badan waxaa laga soo saarayay dhulka Soomaalida ayaa laga soo saarayay Oo laga sahmiyey.
Oo laga sahmiyey.
Haddana dabcan lasoo saarayba oo qaybihii ugu dambeeyey la tijaabiyey, xitaa la yiri xitaa gobolada Soomaalida qaarkood ayuu gaaraa la yidhahdaa shidaalkii lasoo saaray oo ay gaarsiiyeen, isagoo inkastoo weli aan si fiican loo sifaynin. Waxaa marka ilaa 2019-kana dalka China oo shidaalkaas qodaya waxa uu shaaciyey in uu dhoofin bilaabi doono dalka Ethiopia shidaalkaas inuu dhoofiyo, marka oo la dhisi doono dabcan dekedahan iyo haddana arrinta Asmara iyo arrinta Jabuuti iyo afarta dekedoodoo Soomaaliya ay kula heshiiyeen. Waxyaabahaasoo idil waxaa gadaal ka riixaya waxay ahayd in sidii loo heli lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan 2019-ka ugu dambeyn bilaha ugu dambeeya in la helo meel shidaalkaas laga dhoofiyo. Marka waxaa isku haystay ma jiro sharci rasmi ah oo ilaa iyo hadda marka laga tago research la sameeyey iyo soo jeedino jira oo lagu qaybsanayo wax soo saarka kheyraadka wax soo saarka dalka Ethiopia. Taas darteed marka waxaa Soomaalidu marka waxay mar walba waxay ku taamayeen inay helaan saami fiican ay ka helaan shidaalka laga helo dhulkooda. Taas marka iyadoo pending ah oo la sugayo weli aan xal laga gaarin ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu tagay dalka Mareykanka, Minnesota, isagoo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota joogta, jaaliyadda ayraahda Ethiopia ee gobolka Minnesota joogta.
Ayaa wuxuu ka dhawaajiyey si dabcan dadka ay dhaheen ku talagal bay ahayd, dadna waxay leeyihiin ku talagal maahayn, carabka ka dafay, qoloba si ayay u falanqeynaysaa. Dabcan dadka umarmar si raadinaya ra'iisul wasaaraha hadalkiisa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu uma uusan ka saynin, laakiin wax kalu ka waday iyo horumarinta gobolka, maadaama gobolka Soomaalida Itoobiya la dhaho waxoogaa gobollo kaloo badan bay ka dambeeyaan, in 5% dakhliga kasoo bixi doono shidaalkaas si gaara loogu horumarin doono, laakiin miisaaniyaddii loogu talagalay gobolkaas lagu sheegi doono sharci la horgeyn doono baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka Itoobiya, kadibna saas loo ansixin doono. Marka halkaas ayaa waxaa ka qarxay, marka maadaama markii hore madaxweynaha la yidhi iscasil maamulka Soomaalida, uu dhaliil ay jirtay, Oromadii iyo Soomaalida ay isku dhacsan yihiin, waxyaaba
Laakiin Soomaalida qudheediina isku dhacsan yihiin oo hadda shir uu ka socday Diridhaba,
aad iyo aad. Marka iyo cadaadisyo kaloo waxaa jiray, haddaa xasuusato madaxweynahan maadaama uu ciidan 40,000 ilaa 50,000 ah uu tababartay oo Libolis la yiraahdo, qabiilada aanan ahayn ogaadeenka aan ahayn ayaa waxaa dad badan waxay sheegaan in tacadiyo loo geystay, hadday yihiin kuwo xitaa gobolka aan deganayn oo aan Itoobiya ka tirsanan oo maamulada Soomaalida sida Somaliland, Puntland, Galmudug iyo xitaa Hirshabeelle ku hareersan ayaa waxaa la sheegaa inay khilaafaad u kala dhex maro oo tacadiyo ciidamadaasi ka geysteen.
laakiin gobolka ka joogaan
Marka dadka qabiiladii aanan ahayn beesha madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay aad uga cabanayeen in isbeddel u dhaco. Isbeddelka marka waxay ayagoo la gaadaya arrintan kusoo aadinaya arrintan hadda cusub ee reformka isbedelada uu wado ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, ayay waxay shir ku yeesheen magaalada Dirdhaba oo iyaduna ah caasimadda ganacsiga ee dalka Itoobiya.
isbedelada uu wado.
Marka shirkaas wax Abiy Axmed waxbuu ka ogaa iyo dadka hadda isbeddelka daneynayaba intaasba.
Horta ciidanka Ethiopiana ilaalinaya dadkaas ammaanka sugaya
Dabcan dadkana inkastoo warar rasmi ah oo la hubo ayna sheegaynin, haddana dadka tweetska iyo social media ka hadla waxay dhahaan waxaa waardiyanaya ciidamada federaalka ama federal booliska iyo federal militariga ayaa waardiyanaya inay dhahaan halkaas. Marka dadkaasi marka waxaa la dhahaa waxay iyaguna ay waxaa lagu magacaabaa magac ayay leeyihiin la yidhaahdo dulmidiida, magacaasi la baxeen.
dulmi diidka
Waxay iyaguna ku sii xiran oo si hoose oo aan la xaqiijin ilaahay hadda ama la shaacin ama rasmi aan ahayn ay ugu xiran yihiin OLF oo ahay jabhadda xornimadoonka ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Marka waxaa la dhahaa nimankaas waxay doonayaan ayagoo ka faa'iidaysanaya isbeddelka Abiy Axmed uu wado ee dardarta ku socda, waxay rabaan inay bedelaan maamulkan hadda madaxweyne Cabdi, marka kadibna ay sameeyaan dowlad ay ka tirsan yihiin OLF xitaa ay qayb ka tahay, sida ay dadka qaar sheegaan oo qabiiladii wax tirsanayay ama dhahayay Libolis baa nagu xadgudbay ay ka wada muuqdaan.
oo qabaa'iladana ay xiran yihiin
Marka taas darteed ayaa laga hortegay. Marka shalay waxay ahayd habeen hore waxaa lagu soo baraarugay dabcan ciidamada militariga Itoobiya oo dhammaan xarumihii muhiimka u ahaa sida telefishinka madaxtooyada iyo bangiga iyo meelo badan inta oo ka mid ah wasaaradaha ka mid ah inay ay degeen oo yimaadeen.
hay'adaha
Taas markaa dad badan waxay ku fasireen in ay afgembi ahayd. Dabcan Soomaaliduna markii ciidamo Itoobiya la dhaho waa arrin aad xasaasi ah oo saameyn adag leh aad iyo aad.
weliba Oroma ayay sheegeen in ay soo weerartay sida
Marka arrinta Oromada iyo Soomaalida isku dhacooda oo Oromada iyo Soomaalida dad badan oo Soomaaliya ay laysayna, dabcan iyaduna waxay ahayd arrin kale oo arrin baasiin kusoo shubaysay ahayd. Marka taas ayaa keentay in qallaasaha u dhaco.
waa tahay
Shalay wararkii Addis Standard wargeys la dhaho Addis Ababa ka soo baxa uu qorayay shalayna wuxuu qorayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya ay ciidamada militarigu mar qabteen mar, laakiin warbaahinta kale oo dhan oo ka madax banaanay yaa oo la wareysanayo la interrogate garaynayo wax noocaasay sheegayeen.
Addis Ababa loo soo qaadi doona Addis Ababa
Laakiin wararka kale oo ka madax bannaan Ethiopia waxay sheegayeen in aanan la qabanin. Mar waxaa la sheegayay dadka asagoo magaalada Jigjiga dhex maraya, mar xitaa waxaa la sheegay warar saaka ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayeen inuu la kulmay rabshadihii dhacay dalka Ethiopia ka dhacay Jigjiga ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa in kiniisado la gubay, in bangiyo la bililiqaystay, in goobo ganacsi la jajabiyey la bililiqaystay iyadana. Marka
madaxa oo la kulmay baadiriga,
madaxa ninka ugu sarreeyay kiniisadaha gobolka Kilinka Shanaad ee Soomaalida ayuu la kulmay. Dabcan raaligelin siiyey leeyihiin warbaahintu, warkaas ilaa hadda asagan xaqiiq ma ahan. Sida og tahay Ethiopia
laakiin mar uu ka hadlay in la joojiyey colaadda uu ka hadlay mar baa laga soo duubay.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxyaabaha keenaya in war kasta oo Ethiopia ka yimaada ama Kilinka Shanaad ka yimaada hadda maanta uusan aan lagu kalsoonaan karin waxaa ka mid ah in Aanu jirin, internetku ka go-an yahay, telefoonada meelaha qaarkood ay ka go-an yihiin ilaa hadda, korontada ay meelaha qaarkood ka go-an tahay.
Korontada go'aanta qaarkood.
Laakiin hadda wararka hadda ugu dambe BBC da sheegaysa waxaa ka mid ahaa inay ay dadkii soo baxeen, xitaa dadkii ajnabiga ahaa ee shalay baqaya, cabsanaya, qaarkood goobada ganacsi la jejebiyey, ay hadda bilaabeen inay banaanka usoo baxaan oo ay magaalada soo dhex galaan.
Waa tahay, Canab, xog nagu filan waan ka haysanaa hadda arrinta Jigjiga, laakiin markaan saadaalino colaadda hadda wejiga ay leedahay iyo marka la qiimeeyo ciidamada uu abuuray Liyu Booliiska oo dhibaato badan marka hore geysan jiray, siyaasadda hadda Cabdi Iley oo ah madaxweynaha maxay ku dambeyn kartaa, iyo si guud gobolka haddii aan saadaalin kooban ka bixino, maxaa u gobolka uga dambeyn karaa?
Aad waa mahadsan tahay. Kolley marka horta markaan saadaalinayno waa inaan taariikhda dib u akhrinaa, waxa hadda taagana aan ku darnaa, kadib aan markaas mustaqbalka ka sheegi karnaa. Taariikhda markaan dib u fiirino, waxaa ognahay madaxweyne kasta oo maamul goboleed, maamul ismaamulka Soomaalida ee dowladda Itoobiya soo maray, waxaa xilka looga qaaday si qasaba.
Soo
Mid ma jiro mid aan si xorriyadiisa xilka uga degay, ma jiro mid la doortay.
waan la xiri jiray.
Marka dhinac marka laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa tii unbay daba kici doontaa oo Cabdi Maxamed waa laga qaadi doonaa xilka isagoo oon rabin, sida hadda muuqataba. Dhinac kale marka laga fiirina, waxaa la dhihi karaa oo haddaba dad badan oo Etoobiyaana aan tuutiskooda iyo warbaahinta Etoobiya siday uga hadlaysa arrintan, dadka social media adeegsada uga hadlayaan markaa fiirisidna, waxay leeyihiin arrintan maadaama ninkan uu gacanta ku hayo ay ka amar qaataan in ka badan in ku dhow 50,000 oo ciidan ah,
Uu u sheegay in Oromo soo weerartan uu sheegay miyaa?
oo arrintiina already ay noqotay arrin oo ismaamul Soomaalida iyo ismaamulka Oromada wax ka dhexeeya uu ka dhigay, dadka Soomaalidana ay kaceen oo si adag ay u kaceen weliba, ayaa waxaa laga yaaba dadka waxay ku baaqayeen in arrintan lagu xaliyo si nabada, ilaa ay hadda ka soo baxayaan in wada hadalla ay socdaan oo leeyahay waa lala hadlayaa. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin ciidamo kore baa lasoo kordhin doonaa oo ciidamadii hore waxba waa tiri waayeen, xitaa iyaga ruuxooda lagu hareereysan yahay oo xeryahoodii la qabsaday. Marka dhinacaas markaa ka fiirisana
Saadaashu waa ninkan xilka way doona saadaashu.
in wada hadal wax lagu dhameeyo. Laakiin markii reformka Ethiopia hadda ku socda ama isbedelada socda markaa fiirisid, waxay u badan tahay inuusan Cabdi meesha joogi doonin, saasay u badan tahay, oo la keeni doono qof isbedelkan la jaan qaadi karaa oo ay Abiy Axmed dabcan isku siyaasad ka yihiin dhinacaas. Marka haddii marka EPRDF markii la fiirin, EPRDF Soomaalidu aysan xibin ku lahayn oo aysan kuma jirto Soomaalidu, oo kuma jirto xisbigii talada haya.
Xisbiga talada haya.
Waa ay u ordaayeen oo Cabdi waxyaabahu raadinaya waxay ka mid ahayd inay Soomaalidu cod ku yeeshaan oo xisbigaas ay galaan, maadaama xisbi oo Soomaalidu, xisbiga Soomaalidu uu aad u dhisan yahay oo aadna u xoogan yahay. Marka arrintan labadaas dhinac baa laga fiirin doonaa, laga fiirin karaa labada dhinac. Marka waxaa ka soo baxaysa probability isku dhow oo ah labadaba inuu xilka ka tegi doono marka u horeysa oo Cabdi xilka ka tagaayo. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in Soomaalidu maadaama ay dhidhiyeen ayna yihiin qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka Ethiopia, ayna yihiin, maxaan ku rahdaa, dad, maxaan ku rahdaa, markii xasaasiyad ka qaba arrinta Etoobiyaanimada dad badan ka qabaan, oo haddaba arkaysa in xorriyad iyo Soomaaliya ku biiranaa iyo arrinta ay dhaqaaqaas u socdo, ayaa waxaa laga yaabaa in ay dedejiso dowladda Etoobiya sidii awood qaybsiga ama qaybsiga kheyraadka sharcigaas in la dedejiyo, arrintaasna wax ka bedeli karto in loo badiyo gobolka
Ethiopia xataa marka tan hadda colaadda taagan markaad eegto iyo hadda Soomaaliya siday u kaceen oo ay leeyihiin, sidaad sheegtaba, ay dhadhamiyeen wax maaragtay xorriyad u eg tan iyo markii Desalegn xilka uu ka degay, misleedaa tan waxay tijaabo culus u noqon kartaa Abiy siduu u xaliyo oo ka gudbo arrintan.
Aad iyo aad. Abiy waxaa hortaagan caqabado tira badan hortaagan ilaa hadda, oo waxyaabaha inkastoo dalka Ethiopia weli wuxuu ku jiraa dictatorshipka ama kalitalisnimada ayaa waxay ka shaqeysaa, maxaan ku rahdaa, wax ka hooseeya Abiy Axmed oo dhan dictatorship baa ka shaqeeya. Marka wax walba kama soo bixi karaan. Hadda wararka dadka social media marka qaarkood markaa fiirso, waxay ku sheegayaan Abiy Axmed ruuxiisu inuu ka badbaado ugu yaraan saddex mar isku day dil inuu ka badbaaday, laakiin hal mid ay dadku og yihiin oo keliya. Marka dhinacaas laga fiiriyo, caqabadaha tira badan ku gadaaman markii la fiiriyo, Abiy Axmed wuxuu ku qasban yahay inuu wax badan ka barta arrintan, in uu qaabkii hore uu u socday uu wax badan ka bedelo, in uu la yimaado qaab ka bedelan reformkiisa ku socday, xawaaraha zaa'idka oo aan inaba caadiga ahayn uu yareeyo at least, oo uu ka dhigo mid dadku la jaan qaadi karaan oo dadku fahmi karaan oo ay dadku wax ku darsan karaan. Marka taasna waxay saameyn uusan filaynin amase wax uusan rajaynin ku yeelan doontaa ra'iisul wasaaraha Dhankiisa isagana marka waa waxyaaba is soo taraya. Amxaarada hadda iyo Tigreegu, siiba Tigreega, ismaamulka Tigreegu arrinta wuu cambaareeyey, wuxuuna sheegay, uu ku baaqay in arrinta lagu xaliyo wadahadal, aysanan hadda Etoobiya diyaar u ahayn inay dagaal iyo burbur ay lugta la gasho. Marka waxaa halkaas ka dheehanaysaa marka isxulufaysi ka dhexeeyey ismaamulka Tigreega iyo ismaamulka Soomaalida ayaa halkaas iyadana ka fahmaysaa. Marka waa caqabado is soo taraya. Marka isla hadda waxaa isbahaystay laba ismaamul, waxaa la rajeynayaa maamulo kale. Maamulka maxaan ku rahdaa Cafarta ayaa isagana dhaliilo qaba oo laga yaaba inuu isagana uu kusoo darsamo meeshaan. Amxaaradu ayagu isgaabinayaan. Amxaaradu inkastoo la dhaho waxay iyagu dareemaan mar walba inay dalka Etoobiya ay ku leeyihiin oo wax alla wixii ka halaaba Etoobiya iyaga ay ka halaabeen, ay haddana waxay mar walba u siyaasad dhow yihiin Tigreega iyo maxaan ku rahdaa iyo Soomaalidu kasoo horjeeda Oromada, waayo Oromadu waa qowmiyadda ugu tira badan. Dadku waxay dhahaan haddii Oromadu xukunka hadda sida ay u qabsatay hadda wayba qabsadeen soo maha, waxaa adag sidii looga qaadi lahaa, waayo ninkan wuxuu keeni doonaa in wadankan lagu hal qof iyo hal cod la gaarsiiyo. Hal qof iyo cod haddii la gaarsiiyana, 43 in ka badan boqolkiiba waa Oromo dadku.
Laakiin cayna marka fariis hadda waxaad muuqata in muran uu bilaaban doono, gaar ahaan intaa ka dhawaashiso ahaa qaybsiga kheyraadka waddanka oo hadda shidaal dhulkii Soomaalida laga helay. Mise leedahay marka hadda waxaan ogeyn in OLF ay mucaarad yihiin, ururo kale ay jiraan mucaarad, laakiin dee aan awood badan sidaas u lahayn. Mise leedahay marka shidaalka qodista si saxa loo bilaabo in aan la huri doonin in mucaarad waddanka uu yeesho, Ethiopia ay yeelato oo dhanka kheyraadka u dooda? Meelaha haddaan ognahay dunida meelaha shidaalka laga qodo kaleeto mar kasta waxaa ka dilaaca dad mucaarad ama dad deegaanka ahaadaan. Haddii aan intaas si xal wanaagsan loo helin, so mise dhihi karno Ethiopia kheyraadka ay la imaan doonto waxaa la socda problem kale?
Aad iyo aad, Axmed, waa mahadsan tahay. Sida horta uu tii ugu dambeysay baan ku halqabsaday, mar kasta waddan kasta oo khayraadka cusub, khayraad cusub samaysta ama maxaan ku rahdaa soo discover gareeya, caqabadahaas ugula kulmaa inta badan. Waxaan xasuusanaa hadda ugu dambeysay South Sudan oo ognahay hadda dhibaatada ka taagan iyo shidaalkii ay heleen iyo xorriyadoodii dhibaatada ay gaarsiisay.
Nigeria ka taagan tahay, Libya ka taagan tahay,
Marka Nigeria ka taagantahay oo gobolka ugu fowdada badan Delta Nile uu yahay gobolka shidaalka qaniga ku ah. Marka wadamo badan oo Afrika aha la sheegaa inay saasoo kale ay yihiin. Carabta way ka gudbeen iyagu marxaladaas, way mareen, laakiin way ka gudbeen hadda. Marka mar kasta waxaa markaa muuqataa ma aanay jirin horey uma aanay jirin. Sida hadda anaga Soomaaliya oo kale markaad joogtid, waxaa la diyaariyey shuruucdii khayraad qaybsiga khayraadka iyo waa loo sii diyaar garoobay. Macnaha marka waxaa shidaalka Soomaaliya waxaa la qodi doonaa iyadoo la ogyahay wax kasta oo cid walba wax qoondada ay heli doonto, iyadoo la ogyahay ayaa la qodi doonaa. Laakiin Etoobiya saas maysan ahayn. Dabcan soo jeedino way jireen iyo meelo ay wax ka bilaabaan, laakiin weli ma ahan wax oo isla go'aamiye ma ahan. Marka midda kale, Etoobiya sidaan ognahay hadda isbedelada ka socdaa, Abiy Axmed wuxuu u wadaa waddanku inuu yeesho saddex ilaa laba xisbi oo xoogan oo waaweyn. Saddex iyo laba xisbi oo xoogan oo waaweyn markii ay waddanka ka dhashaan, waxaa talada qaadan kara hal ama labo midood ayaa talada qaadan karta. Marka mar kasta ama hal iyo ama ka badan ayaa mucaarad noqon doona.
ama labaa joogi karta
Marka taasna waa waxyaabaha si isbedelka u wada ayay ka mid tahay. Marka waana dabcan ha nidaamka xisbiyada badan.
nidaamka xisbiyada badan.
Marka taasna waa qasab inay dhalato. Even haddaanay dhalanna, waxay noqonaysaa reformkiisii iyo isbedelka u wada inaysan hirgelin ay noqonaysaa iyadan.
Waa tahay Canab, aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Shukran.